Nolosha sideeda dowladda ka cabsanin. Waxaad doonaysa sheeg, waqtigaa doonaysa sheeg, sidaad u doonaysana u sheeg. That is life. Walaqad karamnaa bani Aadam. Bani Aadam ayaanu karaamnay buu Ilaah yidhi. Karaamada aanu leenahay markaa cidi nagama qaadi karto. Taageerayaashuna way gurguurayaan. Intii shalay nala socoto waxa laga yaabaa berri toole inay tagto, inta maanta nala socoto inaanu berri toole ka tagnaa waa suurtagal. Marka anagu cid aanu ka tegayna muhiim maaha, laakiin waxaanu leenahay dadka kolba inta nala jaan qaadi karta ayaanu mar walba wadanaynaa, regardless qabiilka ay yihiin. Muhiim maaha qabiilku. Hadday Garxajis yihiin, hadday Habar Weli yihiin, hadday Habar Jecla yihiin, hadday Arab yihiin, intaan isku aragtinay baanu israacaynaa. Ho ee waxaanu arkayna ee aanu diidanay nala arkaysa, laakiin uma soconno inaanu nidhaahno dad qanciya. Aniguna dukaan macmacalaa baan furo la Muse Cabdalla. Walaalayaal, haddaan idinka id qancinayo, maalintaan idiin soo fadhiisanayay hal su-aala iga jawaabay, intaydaan telefoonna igu soo wareerin, intaydaan iga soo ashkatoon, intaydaan odhanin aynu heshiino. Maalintaan idiin soo fadhiisanayay yaa isoo fadhiisiiyey? 14-ka sane markaan idin dhisayay go-aanka ayaa lahaa. Magaca Libaax buu ka soo baxay, Madaalow ka soo baxay, ma Boortiinuu ka soo baxay, ma suldaankiina lahaa, miyay weydiisateen? Soo halkaas soomaan fadhiisan. Ma taageeraan watay? Maya. Soo indha adeeg may hayn? Soo dad sacab tuma iyo dad sacabka diidaba may lahayn? Maantana halkan yaa soo fadhiisiiyey? Rabitaankayga. Qof kalama tashado sidaan u fadhiisanayo iyo sidaan u hadlayo iyo sidaan u xisaabinayo. Waa brutal. Shalayna bilaa naxariis baan ahaa, maantana bilaa naxariis baan ahay. Markaa Muuse Cabdallow, xisaabta iyaynaan isku darsan si khaldan, iyaynaan isu xisaabine. Waa la isxisaabinayaa. Ama qayliya ama ha qaylinina, ama erge soo dirsada ama ha soo dirsanina. Waxba habeenkan diyar fadhfadho saddex oday ha soo dirsanina. Waxba intaadii waa lagu siinayaa dhalinyarada shaqadoodii wixii aad doonayso. Waa reerka oo reerkeede waaryaadha. Khuurada joojiya, khuurada joojiya, khuurada joojiya. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Wixii qaldan shacbigu inuu ogaado waa muhiim. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay khaldan inay ogaadaan waa muhiim. War in laydinka qariyaa ma cadaalad baa? Ma waxaa gudaha ka socda in laydinka qariya? Anigu waxaan u haystaa inay tahay dembi. Dembi weeyaan cad oo kariima. Dowlad kastaa wixii ay wado in shacbigeedu ogaadaa waa muhiim. Wixii wanaagsan in la ogaado, wixii qaldanna in la ogaado. Marka waa dembi weyn oo cadiima in shacbiga laga qariyaa. Waa dembi weyn baan anigu aaminsanay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laga qariyo wixii qaldan. Alcadaalana qarinta uma dhalan. Hadda waad maqlaysaa, baawarka iyo awoodduna waa ku dhacda weeyaan oo shaqayso weeye, ku dhac weeye. Alcadaala shalay walaalayadaa ku dhacday, idin dhistay, tiri Isaaqoo meesha iyada noo baneeya. 35 sanaan u maqnayn, afkaygay ahayd, halkaasaan lasoo fadhiistay. Hadday godob ahaydna anaa xambaartay, hadday qayla ahaydna anaa bilaabay, bartaasaan soo fadhiistay, waan sameeyey. Soo idinmaan saarin? Idinkana waan idin saaray. Waxaan idinku yidhi xaqay halkaa dhiga, ummadayda halkaa dhiga, tuugada naga daaya, Muse Cabdalaynta naga daaya. Halkaasaanan idiin fadhiyaya. Habeen walba cusbitaal, caano, boodhe, saliid igama cabaysaan. Daqiiq ma dhaafayo, oo saliid ma dhaafayo, oo raashin xadaan ma dhaafayo, oo shiliisha xadaan ma dhaafayo, oo meesha qabataan ma dhaafayo. Hana iga filanina nin bilaa naxariisa inaan naxariista aqaano. Ma aqaano. Haddaan naxayo waa naaxila. Isaaq baan bartaa usoo fadhiistay Somaliland oo mida masaani reerkayga Garxajis xaqooda soo siiya. Masaakaa doonaysaan keligin inaa cuntaan oo shacbigii Somalilandna dibadda kaga dareertaan, kuwa Garxajis ku lugoyseenna dibadda kaga daraysaan? Taageeraanu ku ahayn walaala. Maantaba taageero badan baan haystaa. Maanta maalin aan ka taageero badanay ma jirto. Muse Cabdalle taageeraanu ku ahayn, Liibaano, Garxajis oo dhan, reerkayno daa waxaagaa lagu siinaya. Odayaashoodii baa caawa soo wada hadlay markaan barnaamijkii galabta qabtay. Hooye, haye walaalo, haye. Maanta maalin aan ka taageero badanayba ma jirto. Ha igu mashquulin aniga taageero. Taageerada anigu kuma buuxiyo tiyaatar. Aniga shalaf iyo dukaanka iguma rasaysna. Dadka shacbiga waxaan u sheegaa aragtidooda. Qof waliba damiir buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Taageerayaashaydana waxaan u sheegaa un dee waxay laygu taageeraa aniga waa cadaaladda. Maanta maalin aan ka taageero badanayna ma jirto. Habar Jeclaan wataa, oo Habar Awal baan wataa, oo Arab baan wataa, oo Ayuub baan wataa, oo dadka cadaaladda doonayo dhan baan wataa, oo dadka dowlad wanaagga doonayo dhan baan wataa, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baan wataa, oo Ciidagala baan wataa, oo Habar Yunis baan barh ka wataa, oo Isxaaq baan barh ka wataa, oo ummadii oo dhan baan wataa. Beenaale, beenaale. Hadduu Muse Cabdalle iga tago madan baan ka leey. Shalay baan Isaaq oo dhan u bareeray. Bal horta doqonnimadooda eeg. Ninka toddobada reer Baha Iidoor u bareeray shalay toole ayay ku leeyihin maanta Liibaan nooma bareeri karo. Miyaanan bareerin walaalan? 2 sano wadin, iminkana waa la wadaya, wax walba waa la soo saaraya.
Waa laydiin badheerayaa. Halkaas idaacaddu taagnaanaysa habeen iyo maalin. Muse Cabdalle halkanuu ka dhacay, halkan ay qaateen, tanay tegeen, Abakor looga bartanuu maray, Cira bartan u tegay, islaantii bartanay martay, inantii bartanay martay, mid laydiin dhaafi maayo. Kuwa shalay tole hudheeladooda lahaydan waa mukhbaarada, miyaanay dumar ahayn? Nigisaan baa lagu xidhaa, miyaanay dumar ahayn? Meherada Sahla Hargan miyaanay dumar ahayn? Hodan Musabiixi miyaanay gabadh ahayn? Dadka 24-ka saaca hadal haysan miyaanay gabadh ahayn? Maqaaxida Saare Halgan qur iyo qabiilba waynu u eriyanay, miyaanay gabadh ahayn? Suldaanina Good miyaanu gabadh ahayn? Ninkii gabadhu caayi suldaanka Ciro abtiga u ahay intay tumatay haddana tukataa. War waxaad shalay Isaaq ku samaynaysa saaka annagana hana weydiina, waa la xisaabinaya. Inanta cusbitaalka joogta waa mas-uul qaran, gurigeeda ha joogta, bal inaanu ka daba tagno. Farduus ba wax laga sheegay, Farduusna waxba lagama sheegin. Suuradda iminkaanu ku celinaynaa, Sheekh Dirirna uu ku tafsiiraa. Tabbat yadaa Abii Lahabin wataba, gacmihii Abilahab baa hoogay. Maa aqnaa canhu maalahu wamaa kasab, maalkiisiiyo wuxuu kasbadayna waxba u tari maayaan. Sayaslaa naaran daata lahab, naar kulul buu gelayaa. Wa mra'atahu xamaalat alxatab, isaga iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd. Gooso intaa islaantiisa xaabaguratada badnayd oo Cira kusoo sawir. Laakiin annaga ha noola imanina qudhuqudhu, badha badha, jadha jadha, kadha kadha. War waa la isxisaabinayaa, waa la caayayna, waxbaa kaa raaca. Isaaq baa shalay lahaa Liibaan baana caayaya, Habara wa Liibaan baa caaya, cidna ma caaya anigu. Maantana adaa caydii keenaya. Haddaad shalay haddaba caydii Subeer wal shaloo dhan Subeer wal waxay lahayd Liibaan baana caayaye, cayduna waa maxaad noo dabagelaysaa iyo xisaabta weeyi. Haddaba haddaad caydii Habar Awal ku raaxaysanaysay, tanna cay ay noqotay, tanna ku raaxayso. Cusbitaalkaa lagaa fadhaya oo meeshaad gashaa lagaa soo saaraya oo luuqaad gashaa lagaa soo saaraya oo sacabkaad iigu tubaysay oo Sweden baad Muse Cabdalla xaflad iigu dhigaysay oo soo qaraac baad lahayd oo samee baad lahayd oo eriyaad lahayd. Haye, maxaad la qaylinaysaa markaa maanta? Waayuu la qaylinaya Cabdi kolba erda ka soo dirsanaya. Markuu soo sakhraamo ayuu Ciro kusoo waashaa. Dee markaa shalayna waan sakhraansanaa, sakhraan baa ku hogaaminaya. Markaa shalayna markaan soo cabo un baan Musabixina fuulayay. Maanta haddaan sakhraan ahay, shalayna sakhraan un baan ahaa. Markaa sakhraan baa caaqil ku ahaa ood xaflada u dhigayso, rasuulku hayo, sawirkiisu kuu saarnaa, soo maaha? Maantana inuunbay sawirkaygu u saaray reer Sheekh Saxaaqa iyo Garxajisba leh oo Ciidagala leh oo Habar Yoonis leh oo Isaxaaq leh oo Habar Jecla leh oo Arab leh oo Ayuub leh ayay dhalay. Wax fahma haddaad fahantay. Haddaan khamrigii xashada cabi jirayna, shaqal shalayna khamriga xashiishadoolun baa idin hogaaminayay, saakana khamriilihii iyo xashiishadoolihii in kalunbuu hogaaminayaa. Waa fahanteen? Haddaydaan lacag haynin, lacag ma hayno, in kaloo haysaa maanta jirta. Habar Jecloo dhan baa lacag haysa oo ina Xaashaa lacag haya oo Habara walbaa haysa oo cidda lacagta la yidhaahdaa oo super suberawal ayaa la yidhaahdaa oo seefada habay bixiyaan. Haddaydaan lacag haynin, haddaan shalay lacag idinku lacag haynin, haddaan shalay lacag idin badan oo Arab idinka lacag badan oo Habar Jeclo idinka lacag badan oo Habar Awal idinka lacag badan. Muse Cabdallow, ahaa, wala Liibaan baydaan xiijinin. Aniga koona layguma xidho, cidaan koona ku xidho mooye. Laakiin waan idin yara naxnaxariisanaya. Liibaan nin koona lagu xidhi kara maaha, walaa dowlad, walaa madaxweyne, walaa Cali, walaa qur, walaa qabiil. Anigu de nin laandheera baan reer Gabdoon. Horta saa mula socotaan? Ciida galaday jabi cadowga laydhaa. Cidaba ciidagalama jabiso, ciday jabiyaan mooyaane. Marka ayaynaan isku xiiqine, dowladda waa la xisaabinayaa, halku tegay waa la xisaabinayaa. Maanta maamul goboleedkii boqol la xidhay, uu hay-adii caalamka ka dalbaday, uu bariyey, waa ninka bariyey, muxuu ahaaye, Firdhiye. Maanta hay cadaanka ku yidhaan Firdhiye oo soo dhofee hudheel bartanay isu nabaya Firdhiye, Firdhiye oo bilays bilays se gaaladii ku yidhaan halkan ku saxeex. Markaasuu saxeexay inaanu xadka ka tallaabaynin, markaasuu saxeexay ka kale inaanu qaadaynin. Maxaabiistiina waa la isweydaarsanaya, meel halkan uu fadhiyaa. Maxaabiistiina waa la isweydaarsanaya oo meel halkan uu fadhiyaa. Marka walaalayaal, Cabdi waa la xisaabinayaa, nin ka laadhaysan oo Isaaq ka furtay xun iyo xunku dhalay oo Mujaahid Muuse Biixi aanu 7 sano eryanayn. Adna waxaad nooga sheekaynaysaa ina Maama Khadiija iyo ina Siyaad Barre oonu anagu keensanay. Annagaa keensanay, saakana anagaa eryayna ufnidhi, annagaa saakana ufnidhi oon ma rabno mana doonayno. Maxaa idi waalay? Lama rabo, lama rabo, waana la eryaya. Gacannabi nin doonow, waa la eryayaa, waa la eryayaa, dibaddaa loo saaraya, una dhaafaya, hidhaa warisaa baa la odhanaya. Alcadaalana ma naxdo walaal, ma naxdo walaahi. Inaanay ninkana nin naxa maaha. Sideedda sheekha waa kuwa ay dhegaysanayeen. Halkaa intan usoo fadhiistay baan idhi, yaa loo dowladaynayaa? 35 sanaanu kursiga ka maqanay.
Masaaka markaa qoladii martida ahayd een keensaday ee Muuse Cabdalle ay Liibaan doonayaan inay usoo hanjabaan, oy doonayaan inay soo baryaan, oy doonayaan inay yidhahdaan Liibaan ka daa in adeer qarankeenna qaybtiina waa laydin siinaya, waa la gardarayay. Hayna waalina, hayna waalina. In adeer suldaan baad ahayd, taageero dhan baad haysatay, ummadoo dhan baa ku taageersanayd. Walaalo, ummadoo dhan imay taageersanayna. Maalintan ugu taageeray yadana ama maalintan Garxajis istaagay in sideed sheekhu dhalay ka tegey, een ummaddii Somaliland ka tegey. Hadda waad maqlaysaa saaka Garxajis qofkii taageero lana dabadda idinka fadhiyaan oo idinkan Garxajis ogolayna. Isxaaqna waa erideen, Ciidagalena waa erideen, Habar Yunisna waa erideen, oo idinkaa keligiin qadaynaya. Isaaqoo halkan tuman oo idinka yaabanina, dee way idinka yaabina. Intaas way idaacadday taageersanta. Waa fahanteen? Orod markaa Laascaanoodaadii iyo Gooja Caddahaagii iyo Hartigaagii iyo meelahaad ka qadhaaban jirtay kasoo qadhaabo. Cabdi bilaa xuduud, Cabdi bilaa xuduud. Laakiin Alcadaala laaban mayso. Alcadaala shacbigay u shaqaysaa, sideedda sheekhu dhalay bay u shaqaysaa. Dibna loo laaban maayo, laga laaban maayo. Sheekh Isxaaq laga laaban maayo, shacbiga Somaliland laga laaban maayo. Meelaad ninku qaadatay nin baad kaga tagtay. Muuse Cabdallo waqtigii keligii laydin qaadanayay way dhammaatay. Habar Xabuushadii baa bartanii fadhida oonu walaalanay. Habar walbaa bartanii fadhida, Arab baa bartanii fadhiya, Ayuub baa bartanii fadhiya. Waqtigii keligii sacabka laydiin tumayay ee qabyaaladda goonida aad doonayseen way soo dhammaatay. Ma jirto, ma jirto. Isaaq baa ka taageero badantiin, Isaaq baa ka tiro badantiin, Isaaq baa ka taageero iyo tiro badantiin oo ka quality wanaagsantiin? Dee waa maya. Bal noo wada cadhooda, noo wada cadhoodoo waxaad tidhahdaan Liibaan noo cadhood. Intuba kuma yaqaanaan. Intaba annagaa la dhalanay, intaba annagaa la dhalanay oo annagaa u suldaana, oo intaba Ciidagala suldaanka guud u ah, oo intuba waa reer Sheekh Isaxaaq, oo intaba godob baanu ka gallay, oo waa nala sixro, godob baanu ka gallay, oo intuba waa dad wanaagsan. Dhulbahanta waa niman Daarooda, Majartana waa niman Daarooda. Annaga kuwanaa nala dhasho Ilaahayna baday. Habar Jeclaa nala dhashay oo Ilaahayna baday. Habar walbaa nala dhalatay oo Ilaahayna baday. Arab baa nala dhashay, Ayuub baa nala dhashay, dadkanaa nala dhashay oo Ilaahayna baday. Kuwanaanu laba aabbo wada dhaliyo bad walaalaanay. Sixiroole aad shalayna kala qaybinaysay, waana la isku fahmay talayaa Garxajisa iyo ummaddii lagu shaqaysanayay Isaaq lagu dirayay. Waad fahantaa, waan maqlaynaya. Waa la isku fahmay ummaddii. Marna aad Garowa geynaysad odhanaysay Cabdiweligaas haydin beeliyo, marna buura saaraysa, marna Gooja Cadda ku jabinaysay. Waa la isku fahmay. Hana waalin, hana waalina. War soo dhawaada. Liibaanow, sumcad, war sumcadda annagaa samaysanaa, maadaa noo keenay? Xiniyo Muse Cabdalla lahaa buu ahaa. Annaga kartidayd iyo halkaa ku fadhiisanay oo nari diiday Isaaqa waa markan kursiga na siiya. Saakana adiga annagaa ku diidno, sumcaddayda annagaa isu haynaa. Dukaan baa laga soo ammaanaystaa mise goda yar iyo gudubi bay taallaa sumcadda iyadu? Ma goda yar iyo gudubi bay taallaa mise ninkii Muse Cabdalle iyo Cirahan doqonkaa taageeraha sumcad leh? Laakiin ka Muuse Bixi weeraraa sumcad buu leeyahy, ka Ciro taageerana sumcad baa ka lumaysaa. Bal doqonnimada dadka ka iibinaysaan eega Isaaq la hor fadhidaan. Bal doqonnimada aad Isaaq iyo Habar Wal iyo Habar Jecle iyo Isaaq la hor fadhidaan eega dadka ka iibinaysaan. Sumcadda annagaa ala, afka iyaga annagaa leh, siinka iyo saadka annagaa kala saarnaa. Sumcadda waxaanu ku yeelanay cadaaladdaanu ilaalinaa, wixii gartaran baanu diidnaa, cadaaladdaanu ilaalinaa. Sumcad waxaanu ku leenay ummadda wax loo qaybiyo. Sumcad waxaanu ku leenay cid gaara iyay cunin. Sumcad waxaanu ku leenay runta iyo warka daadihiintoonu samayno. Ilaahay baana dadka siiyey, yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Noomaad keenin, namaad soo kicin, namaad cumaamadin. Adigoo laamida lagugu jijiidayo baaruudlo bannaanadaa fadhfadhiya oo daalaadhacayo, isaguna doqonyu meelaha daalaadhacayo ayaan annagu wax ka dhignay. Annaga kaan wax ka dhignay noogama sheekayn karo. Liibaan uu sumcaddaa kaa lumaysaa. Annagaa magac iyo maamuus iyo sumcadda annagaa samaynaa. Kaan u samaynay marka annaga nama odhan karo sumcad baa kaa lumaysaa. Xiniyaha iyaga iyo kartidayada annagaa wadano, Allaana siiyey. Ilaahay baa nin Cidagalo reer Gabdoona oo siinkiyo saad kuu kala saaraya naga dhigay. Ilaahay baa midaan daalay naga dhigay. Ilaahay baa mid wax faraya naga dhigay. Ilaahay baa mid xisaabinaya naga dhigay. Ilaahay baa mid kala horaya naga dhigay. Muusow deg, Coroy fuul, saakana Coroy deg weeye, xaashow fuul weeye ayay dhalay. Dad sumcad noo haysay saaka naga qaado.
Cirriya afartiisa doqonow, haddaad sumcad noo hayseen saaka naga xayuubiya, haddaad xiniye noo hayseenna saaka naga siibta, saakada naga siibta. Yaryaa iskale xiniyaha yaa le kartida? Ma Cabdigan doqonkay wateen baa le, mise Liibaan baa watay kartid iyo xiniyaha oo dadka isku dabaritay oo G36 samaystay oo halkaas soo fadhiistay oo dowladdii hore dabagalay oo xisaabiyey oo Isaaq yidhi waxaasaa khaldan, shacbiguna go'aankooday qaateen, saakana intii unbaa la wadaa. Kartiya magac iyo maamuus midna nooma qaadi kartaan. Wuu waalan yahay, waalidana Allah haya. Wax waalan iyo wuxuu autism iyo special needsba annagaa wadano, kursiga saarna waa kaa Isaaqna la arko. Annaga siinka iyo saadkaa noo kala saaran. Liibaankii shalay ee qoodh iyo xiniyuu shidayey baanu nay bartaa fadhiyaa. Laakiin ka waalani waa ka odhanayaan madaxweynaha Etoobiya maad garanaysaa, ra-iisul wasaaraha Jabuuti maad garanaysaa, kaasaa waalan. Hadduu nin waalan yahay, dad waalan annagaa wadanay, sagaal kala cawaran oo cuquba Ilaahay ku dhacday oo wada special needs annagaa wadanay. Khamri waxaba haddaad ka sheekaynaysa salaadiintiina cabtaa oonu naqaanaa oo caan caan dhalay aad tiin oo kuwa Addis Ababa fadhiistee ordoo waraysta caaqiladiina iyo salaadiintiina halkay Muse Cabdallo khamriga ku cabayaan. Waalina dee idinkaaba walaala wataa. Jaamacna indhaha kala jeeda, Cabdiga bushna muraayad baabu xidha uu kala cawaran yahay, Cirana waa autism ka meesha fadhiya. Markaa sheeko kala keena, annagana wax nagamaydaan dhigina, annagaa wax ah wax idinka dhignay. Liibaan baa Cira doqon wax ka dhigay, Isaaqna ogiye, Ilaahayna ogiye, Soomaalina ogtay. Nin wax laga dhigi kara anigu mayhi. Kursigayga iyo xiniyahaygaasaan fadhiyay, saakana kursigayga iyo xiniyahaygaan fadhiya. Oon sideedii shalay sheekha aanu nidhi waan iga farfadhiisto kursigaysiiye, markaysiiya nidhi idinkaan idin raacay. Maanta ficta miyaan ahay? Mayhi, iyagaan raacay. Dadna kaa badan saaka Hasubeera walbaa kaa badan oo Muse Cabdalla ka badan iyo wuxuu Cira wato, Habar Jeclaa ka badan iyo intuu ina Xaashi wato, Arab baa idinka badan, Ayuub baa idinka badan, Isaaq baa idinka badan, Ciisiya Gadaburse carruura ka layseen baa idinka badan. Intaan saaka wataa ka badan. Saakaan ugu karaamo iyo sumcad iyo sharaf wanaagsan hadday wax tarayso dadweyne, hadday tiyo taageerayaashooda subaxaan ka karaamo badanay maba jirto. Subaxan halkaa la soo fadhiyan Garxaajis, Garxaajis, Garxaajis muxuu yihi? Somaliland baa Garxaajis? Ma Somaliland baa? Ma shanta gobol baa Garxaajis? Muxuu yihi? Sheekh Saxaaq ka yihi? Soomaali ka yihi? Aabaha kuwase annaga ahe. Garxaajis muxuu Soomaali ka yihi? Saakaanu jeex Garxaajisana wadanaa, Somaliland oo dhanna wadanaa, Somaliland oo dhanna aanu wadanaa, oonu dadka bilaa godob ku dhex joognaa. Taaduna godob maaha, waa doqonnimo, waad naga baxaysaa. Liibaana wallaahi haddaad Hargeysa timaado, Hargeysa martaad ku tahay, gurigaan kaa kareeyey, maanaad Hargeysa igu hanjabi kartaa? Afarta Cali Abakorow iguma hanjabi kartaana. Lix ree gabdoona xayraamiina subaxa intaan shidaalka soo siiyan magaalada idinka raraya, afar baaskooladoodna usoo dhiibo. Wallahi inaydan calaamad iyo masalaaba ka dhuman iyo suuqa Hargeysa ayay aydu dhashay. Subaxan awoodda idinka qaado. Maalintu ina Xaashi fuulana diyaaraddan saaranaya waa inoo airportka Muuse Cabdallow. Bal qof Muuse Cabdalle inuu Qurac Dheer deganaado, ulaanta hawada deganaado, uu masalaha deganaado, calaamadda deganaado. Hodhodhow, miyaydaan ogeyn inaan ciidagalaahon caasimadda leey? Miyaydaan ogeyn asaasiya mulkiilihii Baalabeyt bay Xabashidu tiraahdaa inaan Baalabeyt tahay? Iima jawaabi karo dhuxulle, nin caana sidayna iima jawaabi karo, subaga kaan ka iibsadaana iima jawaabi karo. Magaalada waxaad ii keentaa waa joog subaga iyo dhuxul iyo caano, iguma jawaabi kartid. Tuulooyinka igu sug haddaad xanaaqsan tahay. Subag iyo caanana aniga fadhigaa la igu keenaa. Nin reer gabdoonaana hantida magaalada aan layahay ay dhalay Jaamac iyo Cabdi Gaabuush iyo afartuu wataa. Nin reer gabdoonaanay aniga waryaa fadhigaa subaga laygu keenay. Abidka intaan jiray mii baa laga keeno, saafi baa la odhanaya. Idinkaa liso, idihiinaa laga lisaa. Aynigaa waxaan ku soo gaadhay ariga odayga 70 jirka ee Cali Abakor sabeenta oo lisa subageeda ayaa laygu keenayay Qurac Dheer oo aabbahayo Sacuudiga ka yimina loogu daraya. Yaa dhuxulle, dhuxushiinana waan shidanaya, idinku aa ku kululaataan ku madoobaateen. Maxaad nooga sheekanaysaa? Sidaad markaa noogu hanjabtaa adoo shaqaalaya, sidaad iigu hanjabtaa? Sagaalka kala cacawaran ee Cawar Muuse Cabdalle iyo afartiisa la socda iima hanjabi kartaan. Aniga reer Samatar oo magaalada u dhashay oo Abakar Muuse iska dhaleen oo laandheeraanu magaalada jeex iyo jeex kala leenay baa ii hanjabi waayey. Xeelaha qaarkoodna la dhunta, istubadhnimo iyo doqonnimo weeye. La dhunta waxyaalaha qaarkood. Nin gabdoon dhamelaadan mataan ciida gale laandheere ceelka awlaad alcaasimaanay, qof ii hanjabi karaa totally maba jiro. Ma dhalan, ma dhalan. Oogay shira gundhiyaa la yidhaa, sheeko xumada huwa necbay. Ma dhalan, ma dhalan.
Hooyadii xataa dhabarka kuma sidin, aabihii xataa dhabarkiisa kamuu soo bixin. Ayay dhalay afartii cacawarnaa iyo meydkaan sitay Jigjiga. Muse Cabdallow, meydkaaga sida goodaad geynaysaa oo aad tegaysaa in xaashaa kursiga la saaraya. Maxamuud Xaashi Cabdi baa la saaraya, kursigaas la fadhiisanaya, Isaaqoo dhanna codka isugu geynaya. Warsow diyaaru ma nihin? Mustaciidiin maunay? Bukbak bukbak, cidda fiilada heesta Muse Cabdalle. Saakana Habar Yunis baad soo qanjiirso, tira Caynaasho ku dhig xafladii Ciidagalana. Iminkaan dhigaya Ciidagaladay, diyaar garooba. Meey dumarkii Ciidagale? Soo kiraysta hool idinkuna. Laba fanaan oo Ciidagalaana waryaara heesa soo sameeya, aydi aydu kala jirin. Magaaladii Hargeysa baa maalin walba hees Muse Cabdallah iyo hees Caynaasha laga qaadaya. Muse Cabdallah maalgeliye Caynaashana si magaalada laynooga qaado, laynooga sheegto, magaceen iyo muuqeynuba hoos u hooseeyo. Aabihiin wase waagu markuu barya haddaanan xaflad Ciidagalaa helin oo aydaan idinkula qaadin, idina waan idin raraya. Meeyi habliha badhbalbal? Meeyin habli cadcadaaya Ciidagale? Soo dhiga berritole idinkuna xaflad Ciidagaladay, Ciidagaladay dhiga. Sheegayna caasimadda tiin na soo weydiiya annaga lacagta hoogulka iyo duruucda iyo maykabka iyo kofeerka baa annagana weydiiya. Meeka yar ayay Salaxlay haddaan toonkule waxaad tidhaahdaa Salaxlayey. Sida Muse Cabdalle xaafad caasimadda ugu maalgeliya, magaca Ciidagale sare loogu qaadi waaya. Waagu markuu beryo waxaan idinka rabaa wiigan xafladii iyo fanaankii baan idinka rabaa. Muuse Cabdalle qarashkan aniga isoo weydiiye. Ciidagalow waare ah magacii Ciidagale baabay qarinayaan. Habeen halkan laga leeyahay Caynaasho, habeen halkan laga leeyahay hablaha Muuse Cabdalle, hablaha hablehe, hablaha Muuse Cabdalle goda yar bay degaan, intaa looga jaaso. Kuwa Caynaashana Mohollin iyo waxay degaan Mohollin iyo Gaashaamay degaanaha looga heeso. Kuwa xumaa Ciidagale meelaha taagtaagnaa hadda waa inaan idin helaa. Waan soo qoray intaynan Ciidagale meesha ku jirta. Gabadh walayba bacweyne ku dhex kabadhanayna inanka Salaxlayna u yeedho. Waxaa tonkole tidhaahdaa Hargeysay laanta hawaday Salaxlayey. Berito waxaan idinka rabaa Jimcaha soo socota ama Khamiista dambe xaflad fanaaniinta Ciidagalana. Waxaan ka rabaa hees Ciidagalaa aabihiin wase. Taasina waxa weeye waa intaa. Annagay maalintay kursiga sidaa u heleen soo saarteen hees Muuse Cabdallah. Bal doqonnimada idinku eega. Hablaha Muuse Cabdalle hablihii war horta idahoodii ku celi. Hablihii saldanadu dhashay ayaa heesi waayo, jaasi waayey, oo Guuleed baa fadhiya, oo Gabdoon baa fadhiya, oo hablihii Bahdaylaa fadhiya, oo hablihii Gaashaanbureed baa fadhiya. Magaalada Hargeysa hablaha Cali Siciid oo quratun baa ku jaasi karaa oo ku xafladayn karaa, oo hodheelkaa quruxda badan lana ku leh, guryaha quruxda badan lana ku leh, nala degan. Cid kaloo ku jaasi kartaa ma jirto. Iyaguna kitaab iyo lacag bay nala soo galeen. Reerkaa kitaabka iyo lacagta sita mooyaane qof kaloo ku jaasi kara ma arki karo. Qof kale oo ku jaasi kara ku xumaa Isxaaqna halkaas ay ii fadhfadhiyaan, iyagoo dushooda hablaha Muuse Cabdalle iyo hablaha Caynaanshe lagu leeyey. Hablaha Caynaanshana in Afgaab baa maalgeliyey, hablaha Muuse Cabdallena madaxtooyada laga soo maalgeliyey. Meeyin hablihii Isxaaq ee magaalada u dhashay? Meeyi hablihii Cabdalle, Habar Kaliil iyo Isxaaq iyo kuwii kale meesha fadhiyey? Goormaa la iskala guray oo hablaha gooni loo kala guray? Meeyi hablihii Abakar Muuse? Meeye Muuse Dhimbiile, Maxamed Dhimbiile, kuwii kale meeyin? Meeyin hablihii reer Gabdoona quruxda badnaa ee dhaadheeraa? Meeyin hablihii Cabdi Ciise? Meeyin hablihii cadcadaaye Abakar Muuse? Nee hablihii guyoobe ee gobta ahaa? Dhigta xaflad, waaryaara, soo dhiga xaflad. Maxaa laga sheekaynaya? Waanu joognaa. Dhigta, diyaargaroob. Aniga isoo weydiiya hoolka, isu kaale, iskaashato samaysta, bahal xaflada hoola isoo weydiiya, fanaana heesa idiin sameeyo. Haddaa wiigan suuqa soo gelin weydaan Ciidagalo, waan idin raraya. Gobolka Jarar baan idin rarayaa, Hargeysa waabaan idinka rarayaaba, totally maba ogoli. Sawtan magaaladii la sheegtay ee maalin walba xaflad Muuse Cabdalli soo baxayso, sawnaga laaji ka noqonay magaaladii? Waar sawnaga laaji ka noqonay dusheenna lagu jaasayo ee reerkii kursiga inagu fula talayaa Garxajisaya heese gooniya samaysanaya? Hadaa tonkule waxaad tidhaahdaa mudhacaynaashow sugulow. Haye, miyaa wadaysa anuu? Waar mee Garxajisnimadii? Ma waxaan idiin soo rarayeen gaadhiga dhigadheeraha idinku soo rarayay Ciidagale inaad jufo jufo ugu dul jaastaan? Waar mataasaan idinku soo rarayo magaalada ka sheegataan? Yaa Habaryoonis oo Muse Cabdalle Caynaashe, waar ma gaadhiga dhigadheeraha waxaan idinku soo rarayay maalintaad xamaamka idinku maydho een idinku dhi kunkaa shilin ee shaambooga xamaamkana qaata, dhigadheerahana ka dega, madaxtooyadiina waa taa. Ma inaa Ciidagale ku dulniikisaan? Ma taasaynu walaal ku ahayn, Habar Yoonisey? Ma inaa nagu dulniikisaan oo lacagtayadii iyo cashuurtayadii eeraboodka ka qaadeen iyo intaad Habar Jecliyo Habar Awal ka dhacdeen inaad nagu dulniikisaan?
Oo Muse Cabdallana aad tidhahdaan mashaariicda ha qaato, annaguna nikadaan u leenay maalgeliya. Ma suurtagelayso, looma dhammaa. Qof Ciidagala xusaya miyaad aragtay? Qof Cabdi Ciise xusaya miyaad aragtay? Ku Guuleed qof xusaya miyaad aragtay? Ku Gabdoon cid xusaysa miyaad aragtay? Muse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil cid xusaysa miyaad aragtay? Xasan Aadan cid xusaysa miyaad aragtay? Guyoobe cid xusaysa miyaad aragtay? Ciidagale cidla miyaad aragtay? Hayaay, qorshaa socda magaaladana lagaga qaadayo waa duulaan qaawan batani. Waar dowladda ma annagaa noo dhisanayseen? Ma annagaa kursiga noo dhisanayseen? Waar ma annagaa kursiga noo dhisanayseen? Diyaar garooba. Imisa imika xafladda u diyaara? Hees Ciidagalaa fanaanka soo qaada, lacagta ugu badan baan siinaya. Heesta ugu qiimaha badan leh ee Ciidagala loo qaado anaa maalgelinaya. Fanaanka u diyaara oo soo diyaar garow. Oo deegaanka iyo inaanu magaalada asal u leenay iyo jaaska iyo quruxda iyo dhulka iyo saa u sheeg sheegayo ardaayada Abakar Muuse, muxuu ahaye, Xasan Aadan, Muuse Dhimbiil, Gabdoon, Bahadhamal, Xasan Ciise Aadan, mo muxuu ahaye, Balli Ciise, waxaas heesa noocaasa loo baahayay. Waa ku sidee? Nimcadegan, Nimcadegan waa miskiino, way baqanaysaa. Waxaa niman kale walaalalay way badheereen, idin heesa soo qaada. Heesa fanaanka ii imanaya ee heesta ugu wanaagsan ee Ciidagale soo qaadaya ayaa loo baahan yahay. Ama adduunyada waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Ciidagalow, inaa muuqataan baan idinka rabaa. Haddaa muuqan weydaan, guura, magaalada ka guura, guura, waa guuraysaan. Marka kursiga la doonayana Garxajis baynu nahay, marka kalena Muse Cabdalle iyo Caynaasha layo la jaasaya, markaasaa weliba hoolashii xaafadayda lagu nikinaya annagoo joognaa. War xaq iyo cadaalad miyay tahay? Muse Cabdalle Khadiija Foundation bay nagu samaysteen, intii kalena way nagu dul niikinaysaa oo way nagu dul jaasayaan oo heesay nagu soo samaysanayaan. Ma la samaynayo, ma la isku dul niikinayo. Hooy hoy, waa la isku toosay, waa la isku toosay. Hablii Ciida kalema joogaan, wan soo qoraa inta xafladda u diyaaray. Weliba saa dadka uga yaabisaan, gabadhiba gabadhay u qurux badantay Ciidagala ugu dheertay. Hablihii dhaadheeraayay Nuux Ismaaciil dhaleen meeyin? Kuwa Arabku dhaleen meeyin? Hablihii sidaa u dhaadheeraa baan doonayaa. Gabadhiba gabadhay ka qurux badantay waa in xafladda kaadhka loo geeyo, qurux baa loogu geynaya. Dunidu waa inay yaabto, laydhaa waa Ciidagale. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Xabadda gaaban iyadu ha iska joogto. Xabadda gaaban ee Ciidagale iyadu ha iska joogto. Anaan soo dhigayo, Soomaali baan odhanaya waa hablihii Ciidagale. Wax gaaban baa ulmaydaan lahayne. Annagunbay na doonayaan saddex gaagaabanoo Abakar looga inay habeen walba xaflad bartaa ugu dhigaan oo yidhahdaan waa hablihii cidda fiilada, oo annaga kolba midh yaroo gaabanoo jigis jigista hayso oo idaha raaci jirtay doonaysa inay tira Hargeysa lagu jaasto. Tii magaalada u dhalatayna waa la qarinaya, xisbigoodiina waa la cunay, u cuday kusoo bixi jireen, shalmada soo huban jireen UCID. Ma suurtogelayso, Muuse Cabdallow, waa waxaan suurtogelayn, ma suurtogelayso, looma dhammaa, yeeli mayno, yeeli mayno. Qolada caynaasha haysa Ciidagala ku dul ciyaaraysana waxaa leeyahay inaad eero ordaa kusoo jaasa Moholin iyo Gaashaamo. Ma maqlaysaan markaa? Soo dhiga, soo dhiga. Waryaaneen sawtan waa la wadaa una dusheenunba heesa lagu wadaa, dusheenna unba maalin walba heesa lagu dul samaynaya. Markaa Ciidagala laga guuray baana leediin. Ciidagala wax laga guuri kara maha, waa Ciidagala weyne, waa saldanad ballaaran, waa saldanadii duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Ciidagaladay saldanada ayaan idinka rabaa. Saddex dumara oo buraanburo oo waaweyn wayna xafladda keentaan, kuwa buraanburaya iyo kuwa gabyaya iyo kuwa hiddaha iyo dhaqanka iyo labiska iyo koofeerka iyo meelaha tegaysaan oo dhanna qarashka waxaa Alcadaala qabtaa. Maa siday u suurtagelaysaa taas? Wan soo qoray intaa dumar ee xafladda u diyaara. Xabad gaabanay wan hay soo qorin, aduu tuu soo qor, inta dhaadheeray wan soo qora. Waay, soo diyaar garooba. Waan idinka furayaa, soo diyaar garooba, xafladdaana u diyaar garooba. Fanaankana ha laysoo helo. Fanaanka heesta Ciidagale ugu wanaagsan sameeya waan soo dhaweynaya, waa number one. Fanaanka Soomaali ugu caansan bala Cadaala ka dhigaysa, maalin walba idaacaddiisa heesihiisa lagu bilaabayaa.
Heestaasna heesta u caansan bay noqonaysaa, laxanka iyo muusiga hees Ciidagala u qalanta waa in lasoo qaado. Ciidagaladay, ciidagaladay, waa fahanteen? Aare aareen annagun babay. War soo dhawaada.
War caaqil, waa ku salaamay, caaqil Liibaan.
Waan idinka qaaday. Muse Cabdalle waxay yidhaahdeen sharaf baad lahayd, sharafta ha iska qaadin, waxana fadhfadhin.
Sharafta markay ku xidhayeen ba sharafa yeelanaayeen.
Waa beenteeda, waa beenteeda.
War inaga xadhiga, sheekada xadhiga horta waa neceb qofka soo hadal.
Maantaad sharaf leedahay caaqil, maantaad sharaf leedahay.
Horta qofka xadhig iyo waxaa soo hadal qaaday isaga waan tuuraa. Markaa topica xadhigga isaga iska daaya. Laakiin waxay dhaheen maanta waxbaad fadhfadhaysaa, sharaftu yay kaa dhicin, nin madaxaatay. Horta waxaan idin weydiiyey, Isaaqa kale haddii la raaco qofku miyuu ku sharaf beelaa? Haddaan Habar Jecla raaco miyaan ku sharaf beelaya? Haddaan Habar Wal raaco miyaan ku sharaf beelaya?
May maantaad caaqil sharaf leedahay maanta.
Haye, u sheegde.
Oraa caaqil, sharaftaad waayi weyday adigoo toddobada kaleba dhulka la dhacaya.
Miyaad Muse Cabdalle ku waayeysaa dhe?
Dambe baabakor loogaa kaa qaadaya.
Landheere intaasay garan laayiin oonu tafsiiraan ugu celceliyaa.
War hal tafsiirina dhegeyso.
Haye. Oo lagu dhaartaa.
Horta halkan horta caaqilkii guud baa tahay halkan. Anagu qolada iyadii labadii habeen halkaa kasoo hadashaa tii dhalinyaro samaysta waanu samaysanay.
Fariid Habar Jeclaa, haye.
Dee waanu iska abaabulanay ilaa walba Garxajisba waxaasaad kasoo bilbilowday kabkabkii.
Waa saase, waa bilowgaase, waa bilowgaasune.
Horta kabkabkii baanu iska wadnaa kowdii.
Haye, taasunbaa saxmayse aakhirkee.
Dee maxay saxmaysaa? Wayba saxan tahay oo filmaanta halkaa uu nooga soo wado ilaa wuxuu kabkabkaasunbay haydo wixii aad isu geygeysay unbaa iminkana aad kala wadwadaaye waxba maaho. Markaad doonto ku tumo oo bahashii aad Isaaq oo dhan ku lahayd xaq ayagii baanu diga rabnaa baad maanta cadaaladii ballaadhiso Somaliland oo dhan baad leedahay xaqoodii baan rabaa.
Absolutely.
Markaa Somaliland oo dhan xaqooda markaad doonto de malaa'ig yar baad noqonaysaa ilaa Garxajis bu adiga malaa'igta ku noqday.
Alla alla alla, maanta wejiga ugu badan reer Sheekh Isxaaq baan ka doonaya.
Waa kowdadii.
Weji la samaystana ka Ilaah iyo ka Sheekh Isxaaq baa ugu wanaagsan, Ilaah ka soko.
War horta heeri
السلام عليكم وريال الليبان.
Calaykum salaam. Isug ha dhameeyo, nin baa hadlaya, waan ku salaamaya.
War horta heerahoo dhan dee dhalinyaraad u samaynaysaa kowdii.
Haya.
Warkuna waa iska bayaan. Anagu qoladayadii Habar Jeclo maanta waanu iska shirnayo, waxaanu nidhi areedhe caaqiliibaan oo kalena weyne aynu yeelkiiyo dee mar hadduu ballaadhiyey oo yidhi hees Isxaaq iyo Somaliland oo dhan baanu dooda waa iskaga daba faylaynaa kowdii.
Sax.
Marka horta iska samaysanay halkaa filimaanta nooga wad oo fahanka halkaa nooga wad ilaa beri hore aanu dunduno annaga nalama aragba waatan dariskaygina nalagu diray.
Haya.
Kowdii.
Haya.
Caaqilka idaacadda idaacadu waayey.
Waa idinkaale, idinkaale, wallaan ku dhaartay, Habar Jeclaale oo Habar Walbaale oo Isaaq baale, reer Sheekh Saxaaq oo dhan baale oo u simanoo wallaahiya haddaa yimaadeen.
Wallaahi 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 adigu Ciyaar baad u haysataa ee iminka Dhubahantaan loo heshiinana dhalinyaradii baanu samaysanay, aduu riwaad baad u haysataa wallaahi.
Fariid fariidalay, fariid fariidalay, taladii waa qaadatee.
Kowdii. Waa maxay annagunbaa bahashiina lagu foorariyo xaggaasaa bahashii ka furantayoo dee deegaana badayadiina waa iska madow yihiin kowdii.
Waa sidaa.
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay haddaan Dhulbahanti la heshiinaynaa odaygii halkaa soo marana afkaanu daabad ka dhigaynaa ilaahumuu kitaabo soo qaato.
Waa sidaa.
Dhallinyaranimaynu ku wada shaqaynaynaa, caaqilnimaynu ku wada shaqaynaynaa. Halkaa idaacaddu ha nooga siraadnaato ee dabalin Abakar looga iyo intan fadhida madaxtooyada ay wax ka bedesho waynu arki doonaa futadaynu aqlibaynaa.
Sharaf dhac. Game anigu kelmadaan la yaabay waxa weeye sharaf dhac.
Shalayna adaa
Ma Isaaqa haddaan taageeraan ku sharaf beelaya mise sharaf baa iigu imanaysaa? Anigu waxaan aaminsanay wixii aan shalay haystay sharaf ka weyne inay igu imanayso.
War horta shalayna cadaalad baa doonayso dee heer 30 sano maqnaayo. Horta anigu Garxajis heer ka samir badanoo ka gubsan maarag, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay kowdhi, waayo Isaaqa kale 30 sano maba adkaysan.
Shan iyo soddonka sanaba Isaaq nagama haynin. 35-ka sanaba xaasidnimo dhexdeeda taallay bay ahayd. Eeg, shalay kursaan doonayay, laakiin xaqiiqda caadi u dhegaysta. 35-ka sano xaasidnimo dhexdeeda taallay bay ahayd. Saaka Cawil ayaa ka hadlayay Ismaaciil Yar oo dhintay.
Xaasidnimo ka weyni miyaad aragtay? Qubuuraha kaayaga tagaanu ka daba hadalnaa. Xaasidnimo ka weyni miyaad aragtay? Habeenkan kursiga u keenay inaan dhex fadhiisto oo ay afartiba makhruuqnimo daraaddeed intay sidaa i eegaan kaan kursiga saaray uu yidhi kan horta aynu qowracno. 30 sano Faysal baa sharaxnay, xaasidnimaa lagu dhisi waayey. Xaasidnimo dhexdayada taala iyo xin iyo xaasidnimo ayaanu Isaaq dhaliil uga dhignay. Annagaa xaasidiina oo lugaha isqabanna oo xiniyaha iska qowracnaa. Maanta Cawiloo 70 jira ayaa Ismaaciil Yare qabriga ugu tegey, Jaamac Yare qabriga ugu tegey. Dhexdayada xaasidiina, annagaa isku xaasidiina. Faysal baa sharaxnaa afar jeer, ma kursi aanu waayiley? Hadday Habar Yoonis halka intay soo istaagto odhan lay talaya Ciidagalaay ninka aynu dhisno, marka iyagiina halka anna idaacaddan soo shidlay odhan lahayn idaacadda shid. Waar annagaa xaasidiina. Saaka kursiga markaanu fuullayna cid xiso ogole ma jira. Muse Cabdalla qudhaataa keligii qadaynaya. Xiqdiga iyo xumaanta Ilaahay wuxuu yidhi yursiqukum fii quluubikum. Eeddii iyo dhaliishii baanu Isaaq saarnay. Maalintuu ninkaasi isagoo caawa kursiga doonayay, Faysal Cali Waraabe xoogayuu ahaa. Lacagtii Ciidagale intuu dhameeyey Ciro ayuu dhabarka ka jabiyey Ciidagale. Eedda iyo dhaliisha marmarsiyaanu ka dhiganayno oo lala kaambeynay ahayd. Laakiin Ilaahaygaan ku dhaartee, xumaanta iyo xaasidnimada weligii Garxajis meel gaari maayo, waayo waxba laysuma ogolaa. Labada Ciidagalaaba dabacsane. Bal adigu Muuse Cabdalahan kursiga intay Garxajis ku fuuleen keligoon qadaynaya eeg, bal kuwan keligood qadaynaya eeg. Intaana jujuub baan ku gaadhsiiyey iyo da'deedii iyo cimrigaygii qayb inay qaataan. Habar Awal wax nooma diidin oo wallaahiya, oo Habar Jecle wax nooma diidin, oo Arab wax nooma diidin, oo Ayuub wax nooma diidin. War taariikhda dib u baadhaan ku idhi, taariikhda dib u baadha, taariikhda yada baadha. Marka eedda Isaaq baanu saaraynaa. Ciidagalana taariikhdiisa ha baadha, Habar Yonise taariikhdeeda ha baadho, taariikhdeenna baadha. Innaga xaasidiina. Saaka mooga maxaa lagu cunayaa? Saw xiniya iyo karti iyo xiniyaha laga siibo maaha. Liibaan maxaa lagu cunay? Cawil muxuu ku cunay ninka meydka qabriga jira? Muu suga intuu aakhire ugu tegayo? Qabriga isku laayaane Ilaahay u kala gar qaadee. Muu sugo intuu dhimanayo Cawil? Maxaa meytida u geeyey? Uu tiifiya u duubanaya isagoo aynigan jooga. Markuu noolaaba muu duubayno Xamar fadhiye. Bal muu duubo eeg. May mu Ciro dhiso Faysal, may dhisaan Faysal. Maalintii xisbiyada la sameeyo Axmed Siiraanya yiman ee Habar Jeclay iyo Habar Awal midna kursiga haynin, odayga Cigaale wax dhisay mooyaane, ayaa xisbigaa u cid la sameeyey. Mee tolkii? Maysaaq baana diiday. War Maysaaq baana diiday wax ku darsanaya qof la diiday. Ciro waxaa lagu darsaday maalintuu Cira yimi wuu dhacay, suu yidhi dad dhintay baa codeeyey. Rasaas inta lagu qaraaca fiidkii la xareeyey, fiidkii baa la xareeyey. Inta rasaas lala dhacay baa la yidhi reer yar baa haydeena xarooda. Muuse Cabdalle ayaa cishihii la xareeyey, cishihii ayuu commissionku xareeyey iyo ciidanka militarigu. Markaasaa edab bartaa lagu fadhfadhiista. Laakiin kursiga muxuu ku fuulay? Tolaayi buu ku fuulay iyo tolnimo iyo Ciidagale iyo dadku isu wada yimi. Oon idhi Ciidagale ha la dhigina. Faysalna uu dhacay. Maalintii xisbiyada la sameeyey Maysaaq baa noo diiday, xisbi baanu soo saarnay, miaanu dhisno haddaanu dad noollay. Ciidagale iyo Habar Yoonis midaysan miyaa aragteen? Aan Isaaq eedda saare maya. 35 sano been bay hayd, cid noo diidayna maysan jirin. Annagaa isu diidnay, markii dambena anaa isu keenay oo yidhi yaan la isu diidin. Ilaahaygaan ku dhaartay inaanu Arab eed ku lahayn, oonay Habar Jecle eed ku lahayn, oonay Habar Awal eed ku lahayn. Eeddu tanay ahayd. Cirana waxa wax lagu darsaday markuu Ciidagale iyo Habar Yoonis mida aanu keenay, reerkiisii oo la socda Ciidagale aan soo raaciyey. Maalintii kalena hoodh lagama qoysanaynin, dad dhintay baa cabeeyey. Waa kii meelaha suuqyada ka lahaa ee fiidkii inta rasaas laysla dhacay la isxareeyey. Hadda eeg, laakiin Liibaan buu ahaa halka ninka gartay cilladda yidhi xiniyahaynu ishaynaaye, inagu ma sii daynaa Ciidagalow? Ciidagalana uu iga aqbalay, xiniyahana waa la sii daayey. Ciidagalana wuxuu ku dhacay Habar Yoonis baa xiniyaha haysatay oo Cirra kow kayey, xiniyaha la ishayey. Marka haddaanan annagu xiso ogolan, ma inaanu dadkii ersanaabaa? Maxaa maanta mooga xiniyaha lagu haystaa? Maxaa maanta xisbiga loogu dhiibi waayey? Habar Yoonis baanu saarnoon xisbigii u cid siinay. Cid Habar Yoonis oo ka hadlaysa waar xisbigii mee? Waar reerkii Ciidagaliya xisbigay wateen mee? Waar salaankay siyaasadda ka fuulayeen mee? Waa taa Sacad Muuse oo dhani ay leeyihiin Ciise Muuse aanu la doonaynay. Cid naga hadlaysaa miyay jirtaa? Yaa Ciidagale saaka u diidan ina xisbi fuulaan oy salaan xisbi gacanta ku hayaan? Yaa guddoomiye u diidan?
Liibaan ma hadalaa?
Maya.
Liibaanow.
Joog, hadline, hadline, joog. Yaa Ciidagale maanta u diidan?
Ma Isaaq baana diiday oo naxaasido naga hor jooga annagoo ciidagalaa? War baramalka annagay ahayd. Isaaq yaan la eersanin. Ilmo kastoo Garxajisna sidaa ha ku ogaado. Dariiqaan kursiga idinku doonaan deydeeyey, laakiin Isaaq ismuu reebina, innagaa isreebnay. Innagii baana saaka gambar isugu fadhinaa. Innagii ayaa saaka gambar isugu fadhinaa, waana la isugu fadhiisanaya. Moogana waa loogu fadhiistay, Liibaanna wuu soo fadhiistay, Cirana halkaasuu soo fadhiya. Gambadhkaasaa inoo soconaya. Mar baanu annagu nidhi hala maydho gambadhadaa la isugu fadhiyo, tiina waa la iska yeeli waayey, sow maaha? Cidna wadanina ha qaataan baanu idin leenahay. Qaado Ciroy iyo Muse Cabdallow, cirka gee. Isaaqna mid eeda oy nagu leeyihiin ma jirto. Wayna dooran lahayn siday Ciro u doorteen hadday Habaryonis nala socoto. Cir ciida wadanina ciidagalaa raacay, deetana Isaaq wuu ku qasbanaaday. Nihayadda intaa taagan eenu anagu xiniyahays haynay. Habar Jeclo midna way socotay, Habar Walo midna way socotay, Garxajisoo midi mee Faysal wuu kori lahay. Marka weligiin iyo allihiin beenaha faafay Liibaan baa ka daba tegaya 3da sanno iyo hadhay. Buugna waan ka qorayaa aan soo wado. Yaan Isaaq la wanjalin. Gobgobay dhashay Isaaq weeyaane, gobgobay dhashay weeyaan oo reer komidaysan markay arkeen waddaday u baneeyeen. Maalintiina haddii Habar Yunis Ciidagala soo raaci lahayd, waddadaa loo banayn lahaa. Cidina may hayseen Garxajis mida. Annagaa xiniyahays haynay, saakana annagaa xiniyaha isqabanayna. Anigana markayn xiniyana tuseen xiniyahaanu qabanaynaa. Moogana nina xiniyaha ma qaban karo, laguma riyoon karo, laguma riyoon karo. Nin dambe xiniyaha Ciidagalo xiniyaha la qabtana ku daawan mayno. Faysal baa xiniyaha la qabta. Qofkaanu Mooga ka maqalana 150 mayl baan uga soo boodaynaa. Nin dambe oo Ciidagala oo xiniyaha la qabanayo siyaasiya ma jirayso, ma jirayso. Ninka ku riyoodaana wakhtigaasi wuu dhammaaday. La qaban maayo siyaasi dambe oo Ciidagalaa. Ina Qodxalku doonu tegaya, Cumar Sayid Bartu doonu tegaya, kuwa Kulmiye tegaya way tegayaan. Moogana hal allaala halku doonu tegaya. Nin dambe oo Ciidagalaa oo cid lala cayayo oo xiniyaa la qabanayo oo la jiidayo ma jirayso. Wixii baa laysku fahmay, waa la is akhristay, waa la is akhristay. Ma dhacayso, ma dhacayso. Way dhammaatay filinkaasi, wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday. Xiniya qabadkeedina u bilaabay markii kursiga Cira ku fadhiistay baa layidhi halkii ha laga wado xiniya ha la isqabto. Liibaan baa lagu dhegay, Moogaa lagu dhegay, Jaamac Shabeel baa lagu dhegay, waana lagu wada dhegay. Waanu idinku dhegaynaa, laysa sii dayn maayo xiniyaha. Xiniyahaasaa laysku wada dheganaanaya, tanna way dumaysaa, barteennina waynu kala fadhiisanaynaa. Way dumaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa laga qaadaya, Isaaq baa loo dhiibaya. War saw diyaaruma tiidiin?
War Liibaanow.
Isaaq baa loo dhiibaya.
Liibaanow, laba kelmadood baan kugu daraya. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Haa, caaqil, diyaar baanune, diyaar.
Soo saacadihii garan maysid, waa la isdilayaa, dowladdanu fadhihi mayso. Saacadihii leydhka soo garan maysid, nin baa loo xidha. Ibriiqyadii lagu istishoon jiray nin baa loo xidha. Idihii askarta loo iibin jiray, idihii Muuse Cabdallah la keenaa. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, nin baa loo xidha. Wadankii waxaa ka dhacay, anigu wadankii baan joogaa iminka. Wadankii waxaa ka dhacaya waad yaabaysaa, dhiikar baa kugu dhufanaya. Iminka toos baa laysu dilayaa badii. Marka shiidkii lasoo dejisanayay mid Muuse Cabdallah loo xidho, ee saacadihii guryaha lagu xidhay mid Muuse Cabdallah loo xidho, ee kuwii biyaha mid Muuse Cabdallah loo xidho, meesha ma shirkad baa? Ar waxaan dowladnimo maaha. Waxaan xaggaad nooga keenta horta? Bahashii waa khalad fahmeen dee nimankii. Bahashii nimankii qallooc bay u wadaa. Aduu xusbi iyo baad ka hadlaysaa iyo adiga iyo ina Mooge iyo war horta caaqilku marmar baa isaa u waalan yahay. War shiidkii baa la xidhay soo degayey ee ganacsatadu la soo degi jirtay. Saacadihii biyaha iyo saacadihii leydhka odayaal loo xidha. Idihii askarta loo iibinayay bishiiba mar. Sayladii baan tegay Hargeyso, waxay islaan igu tidhi, wallaahi idihii nalaga iibin jiray, dowladdu naga iibsan jirtay bishiiba mare askarta loo iibin jiray, iyo kuwa madaxtooyada wiig wiig wiigka khamiista kasta la qalo, Muuse Cabdallah laga keenaa. Waxaa laga keenaabay igu tii meesha la yaaho Caraalayaal iyo maxaa la odhan jiray meelaha Muuse Cabdallah idahoodu ay ku dhaqdaan, aaggaasaa laga keenaa. Waar wax badan baa soo ogaaday, meesha dowladii kama jirta, dhac toosaa ka dhacay. Waxa weeye shantaa sanee aanu fadhino weji ma lihin, aanu xagga kale u rogno wax. Marka aftadaynu laadka ka dhufanayna ee inoo soo abaabul biraheenni inoo soo caaqil.
Bal ka yara bax. Ka yara bax, waa bal ka yara bax. Wareer caqlibaan baa la hadlaya.
Ha, waa qolama soo dhawowo.
Waar waxaan ku yartay inaad aan ku salaamaya marka hore.
Waan kaa qaaday, waa qolama.
Waxa weeyaan waa nin reerkaad sheegaysaa.
Dee waa qolama, maxaa la dembi maahe.
Waa nin Muse Cabdallah weeyaan.
Haye, soo dhow.
Waa ku salaamaya marka hore, caaqal.
Waan kaa qaada.
Marka labaadna waa ku salaamayaayo, haddii aadna midaysay oo waxa weeyaan waxaad sheegayso dhan naga midaysay oo Garxajis aad midaysay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adeer, waa dhaxalaad nooga tagtay weeyaan. Halkaana waa kasii haysanna, waa midaysnaanayna. Walaa Mooge walaa mid kale, cid xiila qabanayaana ma jirtee. Annagu Cabdiraxmaan meesha markuu ka dego, Cabdikariin Moogaan wadanaa, barta toona baa ugu codaynana.
Wartaas ha inoo dambaysee.
Kulmiye.
69 xil baa gacanta ku haysaa.
War annagu
Ma qalad baa mise waa sax?
Wallahi inaan habari naga shaqayn baa kuli habari.
Miyaan ku yeedhiya, adeer?
Yaad ii yeedhin.
Muuse Cabdallaha xilalka haya ee Cidagale ka badan.
Haa, ii sheeg, ii sheeg.
War bal waa
Liibaan, waa libaad wadaa, xil way dhaaftaan kuri, saacadii bay gaadhay iyo idinka.
Ninkan way ablaamu yaraam adugu waryaa ii tiri Liibano.
War bal waa lidaa eeg.
Ku tirinaya waa la ogyahay.
Dee waa darba.
Tiriskiisa ku wata.
Waa keebaa xil ku haya halka? Ii sheeg wasiir keliyaati.
Horta madaxweynaha shan wasiir u dhigmaa.
Dee annaga kaasun baa naga jooga, wuxuu doonaa u dhigmo.
Eeg, cusbitaalka gabadha inanta haysee Muuse Cabdalle waxay eriday Ciidagale, Arab, Habar Jeclo iyo Habarawal. Waa cusbitaalka Almis, 2025-kii baa inanta la magacaabay. Waxay ka dhigtay agaasimaha cusbitaalka Almas Muuse Cabdalle. Xisaabiyaha iyo accountingka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Madaxa shaybaadhka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Madaxa nadiifinta waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle.
Waxaas
Horta joog, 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 dee degdegna su-aal baad weydiisay, dhegeyso.
Way.
Madaxa logistiga waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Madaxa ku-xigeenka HMRka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Xogayaha waxay ka dhigtay gabadha ay dowtay. Kaasheerka cusbitaalka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Iyadoo Muuse Cabdalle ay sii hayaan xilalka Abakor Looge: agaasimaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha Abakor Looge, agaasimaha waaxda wasaaradda kalluumaysiga Abakor Looge, agaasimaha waaxda wasaaradda waxbarashada Abakor Looge, agaasimaha waaxda dhowrista tayada Abakor Looge, agaasimaha waaxda wargeyska Duwan Abakor Looge, agaasimaha waaxda hay'adda Dawan waxa weeye Abakor Looge, agaasimaha waaxda maxadka dowladaha hoose Abakor Looge, agaasimaha waaxda hantidhowrka qaranka Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Abakor Looge, isuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Saaxil Abakor Looge, isuduwaha kaydka raashinka qaranka Burco Abakor Looge, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer Abakor Looge, maamulaha cashuuraha bariga Oodweyne Abakor Looge, taliya ku-xigeenka bilayska gobolka Saaxil Abakor Looge, taliyaha saadka ciidanka socdaalka oo Cabdishakuura Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Berbera Abakor Looge, taliyaha turbataariyada Saylac Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda beeraha Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda waxbarashada Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda maaliyadda Abakor Looge, agaasimaha waaxda wakaaladda biyaha Hargeysa Abakor Looge, askarta Eritrea ee ka timi oo sagaala Abakor Looge madaxtooyada la geeyey, shaqaalaha madaxtooye ciidanka madaxtooyada 45 oo sanadkan la geeyey, sanadkii horena waataan sheegay, madaxa nafaqaynta Oodweyne Abakor Looge, taliyaha saldhigga Macalin Haaruun Abakor Looge, taliya ku-xigeenka saldhigga Gacma Dheere Abakor Looge, taliyaha saldhigga Ceelaf Weyn Abakor Looge, taliyaha saldhigga Go'da Weyn Abakor Looge, agaasimaha waaxda wasaaradda dibadejinta Abakor Looge, la taliyaha sare wasaaradda amuraha dibadda Jaamac Gaabuush Abakor Looge, la taliyaha madaxweynaha khaaska Abakor Looge, la taliyaha oo ah Duur, la taliyaha wasaaradda beeraha Abakor Looge, la taliyaha meekaasi duur maha, waa ka kale, la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha wasaaradda duulistii hawada Abakor Looge, waa airportkii anigu aan u dhashay Ciida Gale. Shaqaalaha cusub ee dekeda 15 qof, shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka 12 qof, wasaaradda shaqogelinta xubinta guddida garnaqa dacwadaha oo iyaguna Abakor Looga. Muuse Cabdalle xilalkii Faarax Maxamed. Admin and financeka madaxtooyada waa Faarax Maxamed Muuse Cabdalle. Agaasimaha cusbitaalka Almis inantii iminkan ka hadlayay waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Agaasimaha waaxda arrimaha gudaha waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Agaasimaha waaxidka dowladaha hoose waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Isuduwaha deegaanka Berbera waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Isuduwaha dhowrista tayada Berbera Faarax Maxamed. Agaasimaha cusbitaalka Berbera Faarax Maxamed. Dhakhtarka dhoofka xoolaha Berbera Faarax Maxamed.
Maamulaha barxadda kastamyada Berbera Faarax Maxamed, maamulaha madaarka iyo diyaaradaha gobolka Togdheer oo biil lagu qaato Faarax Maxamed, agaasime waaxeedka wasaaradda caafimaadka Faarax Maxamed, ku-xigeenka cashuuraha beriga Saaxil Faarax Maxamed, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda BU Faarax Maxamed, xisaabiyaha guud ee gobolka Togdheer Faarax Maxamed, agaasimaha waaxda waaxeedka diinta iyo awqaafta Faarax Maxamed, agaasimaha waaxda hay-adaha shaqaalaha dowladaha Faarax Maxamed, agaasimaha waaxda madbacadda Faarax Maxamed, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Faarax Maxamed, maarayaha wakaalada biyaha Berbera Faarax Maxamed, agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada Faarax Maxamed. 28 qandaraas oo Faarax Maxameda oo ay ku jirto roodhida qaranka duwa Muuse Cabdallah, roodhida qaranka, cusbitaalka karinta cusbitaalka ciidanka Madheerta.
Warintaaba ma gaadhin. Waryaa,
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Qandaraasyadii kumaan tirin. Waa madheerta, waa roodhida, waa dawaarka ciidanka, waa kabaha ciidanka, waa raashinka ciidanka, waa xeryaha agoomaha, waa xeryaha qandaraasyada, waa kombiyuutarka iyo faraha iyo indhaha ciidanka militariga, waxa weeye madaxa saada ciidanka militariga. Waa intaas oo qandaraas oo aanan caawa halkan ku koobi karin. Basaboorka guriga in afdilo lagu sameeyo masallaa ku yaala Soomaaliga oo 420 oo caylada Ciro ay leedahay, xaaskiisu ay leedahay, afar qof oo kalena ay sheerka soo gelisay, iyaduna waa Muuse Cabdalle. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, tolay Ciidagalay iyo tolay Garxajisay baad lahayd. Midda kale ee guud baan iyadana kuu sheegaya, ha igu degdeganaadana wax dhegeysa, markaasaad jawaabtay siine. Ciidagale wuxuu hayaa laba wasiir. Wasaaradda ganacsiga oo qudhaataa wasaarad buuxda. Wasaaradda madaxtooyadu iyadu waa shaqaalaha madaxtooyada ay kala maamushaa, maaha wasaarad buuxda oo bajetkeed iyo nidaamkeed iyo dowladeed iyo shaqaalaheed iyo international communitygu ay wax siinayso. Wasaarad maaha, waagaasime madaxtooyo. Halka iyada iga dhig. Waxaa noqotay taliyayaashii ciidanka. Ciidagale muxuu helay? Niman Garxajisaynu ahayn haddaynan xiniye haysayn. Eeg, Ciidagale muxuu helay? Saraakiishii ciidanka oo dhan waa la bixiyey. Yaa haya taliya ku-xigeenka bilayska? In Axmed Tiir baa la siiyey. CID dii shalay Yuusuf Kayse ka dhintay Isxaaq baa qaatay. Waa sax, way leeyihiin labadaa reerood, laakiin tii Ciidagala meeday? Taliya ku-xigeenka Ciidagala mee? Bilayska inaanu hayna miyaanay ahayn? Nabad sugidda inaanu hayna miyaanay ahayn? Muuse Biixi markuu jooga halkeenu haynay? Hay-adda nabad sugiddaanu haynay. Hay-adda nabad sugidda iyo waxaan isku haynay ina Ducaalo RRUda meesha ugu liidata lahayaana waa RRUda, laakiin waxaan isku haynay intaa dowladii hore waxaanu haynay taliyaha madaxa immigrationkaanu gacanta ku haynay. Haddaan xanuun Ciidagale meesha jirin, dowladda Muuse Cabdalle adaanku weydiinayay, reerka number one noqon laha miyaanu Ciidagala ahayn? Reerka darajada koobaad geli laha miyaanu Ciidagala ahayn? Ciidagaloo jooga oo madaxweynuhu shan u qalmo oo Xirsi Cismaan wasiir haystaa, Isxaaqna wasiirkoodii la siiyey, in Axmed Tiir taliya ku-xigeenka bilayska laga dhigo, ma saxbaa? Dowladda miyaanay xanuunsanaynin? Isxaaq way dulman yihin, Habaryoonista kalena way dulmantahay, laakiin Ciidagale darajada koobaad in la siiya miyaanay ahayn? Shalay markaan Ciidagale idinku qaylinayay Muuse Cabdallow ee aan lahaa Ciidagalow walaalayaal raaca, idinku maanta xaqii Ciidagale mee? Maxaa ina Ducaale sarreeye gaas looga dhigi waayey? Waa ninka qudhaatee noo soo hadhay ilaa 94-kii baanu ku saaqidnay dagaalkii. Maxaa ina Ducaale sarreeye gaas looga dhigi waayey sida Dabagale iyo Nuuxtaani? Maxaa saraakiishii la qaybiyey Ciidagale wax looga siin waayey? Maxaa Ciidagale madaarka shalay tole aan nagu lahaydena ka xanaaqsanay inaynu ku ololeynay xamaalkii weli Ciidagale ka dhigay? Maxaa jira? Ma dad xun baanu nahay? Miyaana necabtiin? Miyaanaan dadaalin? Ma xisbi kalaa nagu hadhay? Ma cod baa nagu hadhay? Ma dhaqaalaa nagu hadhay? Ma xisbigii waanu weynay, guddoomiye ma lihin 15 sano kabacdi. Aniga iga sheekayn, anaa furan oo Ciidagalaa maalintaa. Isaaq iyo dadka codka waanu la simanay. Shalay Isaaq wuu iga wada coday, adna waad iga codaysay. Mid ii codayna Allaa og. Hadduu Isaaq doorta igu filan anoon xataa Habar Yoonis ba haynin. Laakiin su-aasha taallaa waxa weeyaan, qiiqa ha isku qarinina oo tolnimo haddaad doonaysaan, Liibaan tolnimo baabiin maayo, waa nin tol jecel, nin xaqiiqda yaqaanana weeyaan. Maxaa khaldan? Tulbataariyadii waxaa loo dhiibay nin raacawlo Habar Yoonisa. CID d Isxaaq baa hayaa, taliya ku-xigeenkii bilayskana waxaa hayeen Axmed Tiir. Waar Ciidagale maxaabaan meel idinka guray baa Muuse Cabdallo? Ina ninka reecawl inuu hayo waa sax, ninka Isxaaq inuu hayona waa sax, ninka Habar Yoonis bilayska inuu hayo waa sax. Annagu maxaabaanu nahay? Mise cadda gudoo taydh siiseen iyo inaad jaambiro gaari u iibiseen baa Ciidagale u taqaanaan? Iskuulka boardingka wuu dhisnaaye, ma inaanu macallimiin aana siisaan ayaa doonaysaan bishan inay isugu sawirtaan? Ma wadadan 14-ka cisho Xamar u fadhiyey ayaa rabtaan inaad tirahdaan Salaxley baa la dhisayaa?
Haddaana necabtiin noo sheego, waxba idiin qaban mayna dhaha. Xanuun baa nahaya dhaha, xanuun baa nahaya dhaha oo madaxweynaha hayaa. Haddii kalena shalay Isaaq fartaynu ku fiiqaynay, waxaynu nidhi waa laynaga badsaday, fictan baanu xoqonnay, cadaaladdaraa nugu dhacday baanu nidhi. Madaarkayagii uu Muuse Biixi Cumar Sayid u dhiibay ayaa tiri Sacad Muusaa gacanta ku haynaya. Sacad Muuse wakaaladda biyaha inay wasaaradda biyaha hayaan bay ahayd. Xaqna way u tahay Sacad Muuse inay biyaha hayaan. Ciise Muusena dekadda inay ilaashadaan xaq bay tahay. Marka annaga hanooga sheekaynina tolnimo beena. Wuxuu yidhi baadida nin baa kaa badan, daalla kaa badine oo aan ogolayn daayin abidka inaad waxesho. War waa idinka saaka carruurtayadii way toosaysaa haddaydaan isku shaandhayn keenin, waana la kala tegayaa oo wallaahiya haddaydaan dib isugu noqonin. Hadduu odaygu xanuunsanayana qabta, maxaa siya? War xisaabtan shalay Isaaq ka diiday ma idinkaan idinka aqbalaa oo aan buru qaatay oon dagaalamay oon Ciidagale qof hadlin?
Maya, maya, Liibaanowe, hadday sidaasi jirto inaadan xaqiiqo tahay
Habar walba saasay odhan jirtay. Hadday sidaasi jirto waanu kuu yeedhina, way jirtaaye. Maxaa khaldan? Ma Ciidagalaa la necab yahay? Wax noo sheega dee.
Maya, adaan ku raaci lama kule, hadday sidaasi jirto ma ogolaan waxaas.
War Isaaq oo dhan baa oge, Ciidagaloo dhan baa oge. Wixii maxaa khaldan? Wixii khaldan noo sheega.
Ar hawsha
Waa laydin qabiilta koorayaa dhan reer kalaatiin, maxaa u qarinaysaa?
Shaksi baan
Ciidagalaa la necab yahay dhaha.
Hawsha waan ka kuurgelayayo. Hadday hawshaasi jirto noo soo samee teenii dabadan dhulka ugu dhufanaynaaba.
Oo adigaan ku weydiinayaay, ninka Ciidagale ee saaka ciidamada qalabka sida ugu sarreeya waa kee? Taliya ku-xigeenka bilayska yaa haystaa? Way jirtaa horta, hay odhane yaa haystaa? In Axmed Tiir ma haystaa? Habar Yoonis mayi? CID da caawa yaa haya? Isxaaq ma haya? Taliyaha turbataariyadii cashuuraha ilka casamaha ya ree Cawli haa dhadee. Haddaba Ciidagale muxuu hayaa? Inta kalena Isaaq baa haye, Ciidagale muxuu hayaa?
Ar waxaan adaa noo soo malmaluuqay way ridnaa, soo maaha adaliga dhammaan.
Damee adigu Ciidagale wuxuu haya iiga jawaab, sababta loo siin waayeyna iiga jawaab.
Haddaba waxa weeye halkeeda horey ku celinaynaaye.
Maxaa khaldan? Damee horta su-aalaha iiga jawaab, halkaynu ku celinayno haynoo dambayse. Maxaa khaldan baan ku iri.
Dee waa qalad hadday taas jirto. Anigu Ciidagale Habar Yoonis waan ka jeclaa.
Dee bale adigu hadday jir eeg, munaafiq oo miidhan baa yidhahda hadday jirto.
Wallaahi
Idaacadda Alcadaalana hadday jirto maaha. Taliyaha ku-xigeenka bilayska yaa hayaa? Magaciisa ii sheeg.
Oo iminka dowladda waxaad leedahay nin qurba ma shaqeeyo Ciidagale.
Taliye ku-xigeenka bilaysku waa ayaan ku yidhi.
Bilayska?
Haa.
Mooyi, wallaahi muxuu yahay kaas?
Waa nin Cabdalla Ismaaciil, waa in Axmed Tiir. In Axmed Tiir ma taqaanaa?
In Axmed Tiir baa laga la geeyey.
Dee waa taqaanaa, waa la geeyey, waad ogtay. Ma mii baad ka joogtaa?
Ma ogeyn, ma ogeyn.
Maadhigaad ku raacdaa mii?
Liibaan, ninkan ayuu ku xashay, isaga laftiisu waa dhexmaraha basaska ee gobolada u kala baxaa.
Wararta mee isugu.
War yaa, war adigu dana wada hadla in naga dhab.
Maya. Adu ma mii baad ka timi inaadeer? Ila adigan waxba baan ogeyni. Halkeed joogtaa?
Waar waxaa jooga gobolka Saaxil niyo.
Oo adoo Berbere joogaad leedahay in Axmed Tiir ma ogi, Ilka Case ma ogi.
Indhuhu iska saar tuuraya caaqil indhaha.
Oo turbataariyada ma ogi? Taliyaha turbataariyada iyo bahalkii kaasaa fadhiya. Immigrationka ninka ugu sarreeya waa Cabdishakuur. Ciidagale marka malaajiba?
Adaan ku geynayna meesha kaalaniyo.
Horta Ciidagale de malaajiba?
Maya, ma aha.
Anuu shalay waxaan reerkayga Garxajis malaajibaay. Saaka Muuse Cabdalle iyo inta sacabka u tumaysaba waxaan idin weydiinaya, Ciidagale malaajiba?
Maaha, maaha, maya, waa sandaladii weeyaan dalka.
Dee bes haddaba annagu shalay waxaanu nidhi xaqa iyagaanu helaynaa. Xaqa iyagiina haddaad tidhahdeen Habar Yoonis baa idiin haysaa, dee annagu waanu doonanaynaa. Beri tolana annagaa idiin haynayno, ina xaashaanu dhisanayna, waa tegaynaa Muuse Cabdallow.
Waar madaxweynaha haddaad doonaysaan madaxweynaha kugu wadayey, laakiin wixii lagu sugi lahaa waa ka horreeya miya? Soo ma hadde?
War horta eeg, war horta ha ii dardaar werin berri toole, Ilaahay baa jiraa. Eeg, saaka haddii xisbigii UCID Udub muxuu ahaaye Wadani la diiday, annagoo UCID bixinay uu ku dhex jiro, la yidhi ina reer Raaga iyo Habar Jeclaabaa le. Horta waxa berri toolaha iga sheekayne. Ciidagale xaqiisii dowladda saaka jirtay ee 3 sano ku dhacaysa labana u dhammaadeen, Ciidagale halkaa ka taagay, horta berri toolaha iga sheekayne.
Haye, isagoo muxaafidka
War horta ii dhegayso. War ninka quraacda kugu soogi waayo gurigiisa qada lagama sugo.